Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaalow. Meeshaasaan ka imi, bawsaan soo galay, break time, ma garanaysaan sheekadii ninkii aad tidhaahdeen ka daba tag ee ahaa ninkii isqaawiyey intay sheefadiisa ku tiri sii diyaar garow? Xagay ku dhammaatay? Xagay ku dhammaatay? Idinka dartii maan uga daba tegay, moogtay. Sheekadaasi waxay ku dhammaatay ninkii oo la qaaday. Ninkaasi wuxuu galaaftay faamiligiisa oo quramuu galaafan, xaaskiisa iyo laba inan uu dhalay iyo inan, saddex caruur uu lahaa, laba inan iyo inan, inan 21 jira, inan 19 jir iyo inan 17 jira, oo meesha iyaguna xaadir ku ahaayo, jooga, wixii dhacay arkay, oo khaasatan inanta yar, inantu ay iyadu saartay kusha dhike wax la yidhahdo, bustayaasha yaryar ee fadhiga la dhigta, maaragtay, la huwado, ay iyadu kusoo tuurtay. Markuu saas fadhiga u jiifo, cisalka taagaya, dadku u wada yimaadeen. Sheekadaas wax Misstrausch la yidhahdo. Horta markii isaga waxaa ku dhacay Blutverlust im Kopf, waxaa dhiigga ayaa maskaxda ka hoos uga degay, yani shock buu galay, waxaana lagu wacay ambulance baa qaaday. Waxaa joogay hooyadii iyo aabihii, waxaa joogay walaalihii, waxaa joogay saddex asxaabtiisa ka mid ah, oo waxaa joogay dad badan. Walaalkii oo mataankiisa ah baa joogay oo isaga ku mataansan iyo saaxiibtii walaalkiisa oo isaga ku mataansan iyo saaxiibadii oo Jabaan u dhalatay ayaa joogay. Marka muu galaafan sumcadiisii oo qura ama faamiligiisii, xaaskiisii iyo labadii saddexdiisii carruur ahaa inay ka tagaan oo idhaahdaan, maaragtay, hooyadii ay dalbatay, xaaskiisii ay dalbatay furiin. Muu galaafan oo keliya faamiligiisii, wuxuu galaaftay gabadhii sheefada ka ahayd meeshana sumcadeedii iyo faamiligeedii buu galaaftay, oo ummadoo dhan waxay aamintay qofna 5 minute gudahood iskuma qaawin kara haddaanay meesha qiso hore ka jirin. Waxaa loo fahmay inay wax ka dhexeeyeen ninkii naagta oo mar kasta ay israaci jireen. Waxaa loo fahmay inay sheeko ay isla yaqaaneen tahay. Markuu soo ay meel yaro gashay inuu isagu maryaha iska sii bixiyo. No one ayaa markii ugu horreysay 5 minute gudaheed maryaha iskaga dhigi kara. 5 second xitaa way ka yartay intaad qolka soo gashay aad dadka wacaysay, maryaha iskagama dhigi karo. Marka ninkeedii baa iyadana fariin dalbaday, ninkeedii baa iyadana fariin dalbaday. Weliba fariin labadaba waxaa lagu dalbay fariin la Antrag ah in maaragtay ay iyagu Betrug, Ehebruch wax la yidhahdo sameeyaan Jarmalka, khiyaamada inuu qofku tunto isagoo reer leh, oo kan la yidhahdo lacagta hantida oo dhan bay ku dalbadaan. Ya heshiiskii la wada galay haddaad adigu ka baxdo, haddii si caadiya laysu furayana, waxaa hantida dalabkeeda ay ku xidhan tahay qofka Antrag-ga sameeyey baa ayaa Verlust sameeya oo khasaaro geysta haddii uusan sabab saxa haysan. Haddii kalena waxay ku xidhan tahay gefka qofku laga galay ama qoyska laga galay. Marka ninkaasi laba reer buu burburiyey, laba reer ayuu burburiyey. Sheekadaas waxaa laga sameeyey buug baa laga qoray yaroo handout, waxaana laga sameeyey filmaan baa laga sameeyey, laakiin waxaas meesha iga galay. Marka ninkaasi waa Jarman, Jarmalku u dhashay, Jarmalkuuna joogaa, nin haddadaas jooga wey. Anigu maalinta dhaweyto markaan videoga daawanayay, markaan sheekada idinka sheekeeyey, marka hore clip yaroo lasoo gooyaan arkay oo sheekooyin yaryaro, qisas yaryar oo dhaca laga ururiyo, maaragtay, qisaska dhaca Jarmalka ayaan akhriyey, ayaan daawaday. Markaasaan raadiyey magaca sheekada, waan soo helay. Inkastoo marka dambe aan waayey sitekii ama Inter pagekii aan ka akhriyey, linka aan ku dul dhuftay baa ii furmay, linkigaasaan ka akhriyey sheekooyin dhowra, laakiin marka dambe waan waayey. Iminka marka ay tirahdeen soo raadi qeybtii labaad, waqti badan bay igu qaadatay inaan helo, ma fahanteen? Marka adduunka fudaydka Faarax baa rogaya, cidda doonaha ahaada, farxamaha caddaada ama ha madoobaado, fudayd le. Aad baan idiin salaamayaa. Dee waa taas qisada intii dambe. Love you guys.